Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Sababta ayaase ah wax la yaab leh oo ay dadku isweydiinayaan. Sidoo kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay ama uu ku tilmaamay inuu yahay nin ka shaqeynaya danihiisa iyo kuwa carruurtiisa oo kaliya. Eedeyn culus oo weyn ayuu u jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba eedeyntaasi maxaa ka runa? Imaaraadka waxaa loo haystaa inuu jebiyey xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya, isagoo oo si toosa u qalabeeyey, u hubeeyey mid ka mid a maamulada dalka ka jira. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Imaaraadka Carabta la shaqaynta kooxa argagixiso iyo jebinta xabad joojinta ama markaasi aan idhaahda ee jebinta xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya sida la sheegay. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay in diyaaradaha Soomaaliya ka duula iyo kuwa isaga kala goosh Soomaaliya inteeda kale ay ku qasbi doonto hal arrin oo kaliya. Al-Shabaabna weerar ayay ka fulisay Muqdisho iyada oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Heshiis waxa uu dhex maray Soomaaliya iyo Pakistan. Muxuu yahay heshiiskan? Wuxuu walaac ku abuurayaa baa lagu leeyahay waddanka Hindiya. Soomaaliya iyo Pakistan inuu dhex maro heshiis walaac ku abuuri kara Hindiya, maxaa Soomaaliya dana oo xilligan ugu jira? Mowduuceenan ayaan ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Xog cusub ayaa laga helay fadeexad lacag la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaare Xamse uu ka qaatay Sweden. Dowladda Sweden ayaa xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku eedeynaysaa inuu ka qaatay dhaqaale aad u badan. Qodobadaasoo idil ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Siciid Deni sababtuu maxkamadda u kala diray iyo muuqaalkiisa oo faahfaahsan waan u tagaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilowno. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu jabiyey xayiraadda hubka ee saaran dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Tan iyo markaasi waxaa la sheegay arrinkani in ay imaanayso kadib markii la ogaaday in qalab military oo laga keenay boqortooyada Ingiriiska markaasi oo lagu iibiyey Imaaraadka Carabta lagu arkay gudaha Soomaaliya, iyada oo gacanta u galay kooxaha hubeysan ee ka howlgala Soomaaliya iyo Libiya. Waxaa loola jeedaa xubno ka tirsan argagixisada ayaa heshay hub UK ay usoo dhiibtay markaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana si toos ayay ugu wareejiyeen kooxaha argagixiso ee Libiya iyo Soomaaliya ka dagaalamo. Waa wax la yaab leh oo la isweydiinayo. Warbixin ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu qeyb ka yahay shabakado si qarsoodiya hubka uu kala gudbiya, waxaana marar badan la arkay gaadiidka dagaalka ee nooca la yidhaahdo Nimar Ajban oo markaasi soo saarto shirkad Imaaraada in lagu isticmaalayo dalal ay ku jiraan amaba dalal ay ka jiraan cunaqabatayn dhinaca hubka ah oo ay ku jiraan Libiya iyo Soomaaliya. Warbixintan oo ay markaasi akhriyeen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Imaaraadka uu hub British ah siiyey kooxda RSF ee dalka Suudaan, taas oo dhalisay su'aale cusub oo ku saabsan doorkiisa ku aadan dagaalada gobolka Bariga Afrika iyo sidoo kale Saaxil. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa uga digay dhaqanka noocan ahi inuu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana uu sii horan karo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya, halkaas oo amni darro ay ka jirto weli. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beenisay eedeymahan, balse dalal reer galbeed ah ayaa cadaadis saaraya amaba cadaadis ku saaraya in dib loo eego dhoofinta hubka iyo qalabka dagaal ee loo diro Imaaraadka, maadaama ay suuragal tahay in loo isticmaalo goobaha colaadaha ay ka jiraan sida Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer wajahayay eedeymo sheegaya inuu taageero oo uu hubeeyo ciidanka RSF, inkastoo Abu Dhabi ay iska fogeysay ku lug lahaanshiyaha colaadda. Si kastaba ha ahaatee, baaritaano dhowr ah oo la sameeyey ayaa muujinaya door istiraatiijiyadeed oo magaalada Boosaaso markaasi ay Imaaraadka Carabta ku geysay hub aad u badan, waxaana rumaysan yahay in hubkaasi uu gacan galay argagixisada Daacish ee ka dagaalanta buraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland Soomaaliya. Sawirro dayax gacmeed ah oo la daabacay bishii Abriil 2025 ayaa muujiyey diyaarado waaweyn oo xamuul ah oo taagan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, taas oo kicisay walaaca goobtaasi in ay noqotay xarun dadka laga daabulo, islamarkaana RSF hub laga siiyo laftirkeeda. Saldhigga Boosaaso markii hore Imaaraadka ayaa dhisay, waxaana uu ka dhisay xarun tababar loogu talagalay ciidanka badda ee Puntland, iyada oo hadda la aaminsan yahay in halkaas loo bedelay xarun hubka laga dejiyo looguna qaybiyo dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Xadkaasi Itoobiya ayaa dhinaca Suudaan laga geliyaa, halka kooxaha argagixiso ee Soomaaliya sida Daacishna isla Boosaaso looga gudbiyo dhinaca buuraleyda.
Gobolka Bari, gaar ahaana Calmiskaad. Dhanka kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya amaba falanqeeyaal sirdoon ayaa ku waramaya in horaantii sanadkan ay arkeen raadadka markaasi raadad howlo badan oo muujinaya ELM -2084, taas oo ka dhigan in meel u dhow saldhigga Boosaaso si qarsoodi ah ay u maamusho Abu Dhabi. Waxaa lagu leeyahay diyaaradaha noocaasi aan kor kusoo xusnay ah ee ELM -2084 ay markaasi meelo macmala oo qarsoodiah oo ay ka duulaan ay ku leeyihiin Boosaaso, maadaama dhul kuleela uu yahay halkaasi ay ka samaysteen kuwa meel markaasi gaarayso ku dhowaad 30 kilomitr oo isku weera oo dadka ka caagan. Waxaana halkaas ay ka fuliyaan howlgalladoodu ay rabaan iyagu, sida lagu eedeynayo. Nidaamkan oo ay samaysay shirkadda ELTA la yiraahdo systemskeeda ayaa waxaa markaasi la helay in awood badan halkaas Imaaraadka uu ku leeyahay. Xulafo goboleedyada Imaaraadka Carabtuna waxaa la sheegay in iyaguna ay qayb ka yihiin. Puntland ayaa eedeynta badan loogu jeedinaya, si gaara weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo la sheegay in isagu heshiis aysan la ogeyn baarlamaankiisa, dowladdii federaalkuna qayb ka ahayn, cid kale oo raalli ka ahna aysan jirin, oo isagu si iskiisa Imaaraadka ula galay, isla markaana uu si toosa ugu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, sida lagu eedeynayo. Imaaraadka eedeyntaas ayaa loo jeedinayaa, Siciidana ayaana qayb ka ah dadka la eedeysan ee Imaaraadka Carabta la leeyahay, iyaguna waa ay la wadaagaan eedaha noocaasi oo kale ah. Isla wararka Puntland intaynan ka bixina, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dembiyada culus ee maamulkaas. Sababta keentay kala dirista maxkamadda ciidamada ayaa la sheegay in cabasho isdaba jooga ay soo gaartay madaxweynaha, taas oo inay la kulmayaan ama cabasho ay markaasi soo jeediyeen dadka rayidka ah. Waxaa la kala diray dhammaan guddoomiyeyaasha, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, ayaa lagu yiri wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Go'aanada markaasi xabsi xalaaleynta ah ee la xiriira dembiyada culus ayaa la sheegay inay gaarayaan maxkamadaha racfaanka ee maamulka Puntland inta markaasi laga soo dhisayo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambar 09 ee 28-ka Oktoobar 2025 kuna sutan kala dirista maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay. Markuu arkay qodobka 80aad farqadii 19aad iyo qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Puntland, markii uu arkay cabashooyinka taxanaha ah ee cadaalad darrada ee markaasi ka imaanaya guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, ayaa lagu yiri: kow, waxaa la kala dirayaa dhammaan guddoomiyeyaasha, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Go'aankan ayaa waxaa markaasi uu dhaqan gelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waana uu saxiixay, ayaa lagu yiri wareegta ka soo baxday madaxweynaha Puntland Dr. Deni. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal qayb ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee ila daawo.
Dowladda Puntland waxaa lagu aasaasay duruuf adag burburkii dalka kadib. Waxaa la aasaasay iyadoo aysan Puntland waxaba yaraatee adeega uusan ka socon. Waxaa la aasaasay iyadoo awood iyo imkaaniyaad dowladnimo lagu dhis aan la haysan. Waxaa lagu dhiiraday in maamul la dhiso leh ciidan soo celiya kala dambayntii iyo dowladnimadii dalkan u lahaa. Dowladnimo waxaa saldhig u ah waa ciidan, ciidanna waxaa unug u ah waa boliis. Dowladnimada waxaa loo aasaasaa waa inay dadka u adeegto, iyadoo dalka difaacaysa, dadka u kala xaqsooraysa, dadka ku hoggaaminaysa waxa dantooda iyo horumarkooda yahay. Dowladnimadaas himiladeeda waxaa fuliya hay'ado u xil saaran. Dowladnimada waxaa ugu muhiimsan oo ay tahay in la fuliyo waa sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga, law and order. Cidda arrintaa fulisa waxaa ugu muhiimsan waa ciidamada booliiska, iyadoo hay'adaha kaleeto ee kala shaqeeya ay badan yihiin, hadday ahaan lahayd maxkamadaha, hadday ahaan lahayd xabsiyada, hadday ahaan lahayd ciidanka guud ee ammaanka sugaya.
Hadday ahaan lahayd wasaaradaha kale iyo hadday ahaan lahayd baarlamaanka shuruucda u dejinaya iyo hadday tahay maxkamadaha dadka oo kale xukminaya. Dowladdu waa wax isku qoofalan oo midna mid aan ka maarmin. 27 sano kadib Puntland waxaa la gudboon duruufta dalka ku jira markay aragtay, duruufaha lagu aasaasay markay aragtay inay weli fari ka qodnayn. Siyaasadda guud ee dowladdan waxa weeye inay hay'adaheeda ay u tayayso marxaladdii hore marxalad ka fog oo ka habboon. Waxaan dhidibada u aasaynaa maamulkii lagu dhawaaqay 1998-dii. Waxaan rabnaa maamulkaasi inuu noqdo mid dhidiba'adda ku taagan, midaan dib dambe u liicin, midaan dadkiisa goor kasta iyo wakhti kasta u adeega. Waxaan rabnaa hay'adaha sarraynta sharciga ka shaqeeya inay saldhig u noqdaan. Himiladaas fog ee muddada laga shaqaynayay waxaa midhaheeda kow ka ah annaga oo la kaashanayna cid walba oo runtii aan jeclayn inay gacan naga siiso, maadaama imkaaniyaadkeenu weli xadidan yahay. Waxaa naga aqbalay hawshaas iyo qorshahaas ciidanka booliiska dowladda Imaaraadka, waan uga mahad celinaya. Qorshahani wuxuu ku salaysan yahay tayaynta goobaha lagu shaqeeyo, wuxuu ku salaysan yahay agabka ay u baahan yihiin ciidanku, wuxuu ku salaysan yahay ciidankii shaqadaa qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaad markhaanti ka kacaysaan gobollada Puntland intoodii badanna waa la qabtay, inta dhimanna qorshahay ku jirtaa, oo ay ka mid tahay dugsigan oo ruuxaddiisa qorshaha dayactirka ku jiray, laakiin idinka shaqada markaa ka dhammaysataan la bilaabi doono. Waxaa la dhisay qaybihii, waxaa la dhisay saldhigyo. Waxay Puntland markii ugu horraysay yeelanaysaa xarun boliis oo gaar u ah. Taliska booliisku wuxuu ku dhex shaqayn jiray saldhiggii booliiska iyo qaybtii booliiska ee dowladdii dhexe. Maanta wuxuu yeelanayaa mid u gaar ah. Waxaa nasiib u heli doontaan inaad ku shaqaysaan goobo qurux badan. Waxaad nasiib u heli doontaan inaad heshaan hub iyo gaadiid ku habboon. Waxaad nasiib u yeelan doontaan idinkoo aqoontiinna la diyaariyo. Intaa macnaheeda ma aha in idinka keliyana inagu talagalay, maxaa yeelay sunnada bini aadamka ayaa tahay inay islas dhaxlo. Waxaad tihiin idinka kuwii loo diyaarinayay inay la wareegaan mas'uuliyadda booliiska ee soo socota. Waxaa unug u tihiin jiilka cusub iyo aqoonta cusub oo aan ku wajahayno sidaan bulshadeenna u hoggaamin lahayn. Waxaad og tihiin in adduunkii isbeddelay, in dembiyadii isbeddeleen, in horumarka adduunka ka jira aan qayb ka nahay. Horumarkaas wuxuu la yimid caqabadihiisa, wuxuu la yimid dembiyadiisa gaarka ah. Waxaan u baahannahay inaan annaguna iscusboonaysiinno, aqoonteenna kor u qaadno. Jiilkeenna cusub waxaan u rajaynaynaa inay hoggaamiyaan duni casri ah oo crimeka la samaynayo iyadoo qol gudaheed lagu jiro. Awal waxaa la arki jiray faldembiyeed bannaanada iyo meelaha ka dhaca. Hadda waxaa socda cyber crime wax la yidhaahdo, nin qolkiisa iska jiifa oo kombyuutar haysta baa dadkii hantidiisa dhacaya. Waad garan kartaan meesha la marayo. Waxaa dhici karta inuu wax dhaco midaan dalkaba joogin. Waxaad ogaataan booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interboolku uu soo qabanayo, kuwo qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshidba waa lagaaga tegaya. Ama Wangalbo la tag ama Sixno iyo Daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. Waxa u tegey oo intaas sameeyey waa ciidanka. Runtii ciidamadeennu waxaan u baahannahay inaan ahmiyad gaara siinno. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida oo sida sharciga iyo dastuurka uu sheegaya ah ciidan isku mid ah oo taliyo guud wada leh oo awaamiir isku mida qaadanaya Qofku inuu u diyaar garoobo hadda meesha looga baahdo. Ciidamada booliisku markay arrimaha waaweyn magaalooyinka ka dhacayaan, ammaanka magaalooyinka iyagaa u xilsaaran, laakiin kuma filna, ciidamada kalea la howlgala. Sidoo kale ciidamada booliisku markii difaacu ama dagaallada noocan oo kale bataan, ciidamada u diyaarsan oo daraawiishta inay difaacaan kuma filna, ciidanka booliiskuna waa la howlgalaa. Marka ciidamadu waxay noqon doonaan ciidamo isku mid ah, marxaladda adag wajihi doona. Waxaan rabaa inaan Puntland ciidankeedu uu noqdo ciidan lagu daydo, looga daydo dhinaca aqoonta, looga daydo dhinaca asluubta, looga daydo dhinaca kartida, sida hadda ciidamada Calmiska ay u noqdeen ciidamo caalamka iyo Afrika ka tilmaama. Ciidanka booliiska maanta halka jooga waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban in isbeddel muuqda oo la mida kii Calmiskaad laga sameeyey inuu guud ahaan geyiga Puntland ka dhaco. Waxaan u rajaynayaa inaan Puntland dambe saldhigyadeeda, goobaheeda booliiska iyo meelaha dembiyadu ka dhacayaanba laga helo shaqo hufan oo kor u qaada ammaanka iyo xasiloonnida dalkeenna iyo dadkeenna. Haddaan nabadgelyo la helin, nolol lama helayo, horumar lama helayo, wax soo saar lama helayo. Nabadgelyada asal u ah. Waad ogtihiin bini aadamka, wadaadkii halka akhrinayay Qur-aanka, waxaan u malaynayaa waa sheikh si munaasab ah buu ugu soo beegay halka Suurat Lilaaf buu akhriyay, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay Quraysh inuu gaajana ka koriyey, ammaan darrana ka dulqaaday. Puntland maanta waad ogtihiin nimcada taalla, waa loo soo shaqo tagaa, khayraadkeedii baa meel walba yaalla. Runtii ninkii shaqaysan waayo waa gaajaysanaha inuu dhaho waa u ceeb. Puntland maanta fakhri ma yaal, gaajana ma taal. Xoolihii iyo baddii iyo macdantii iyo dhul ammaanoo lagu ganacsan karaa isbarbar yaalla, iyo xeeb aad u dheer oo 1600 oo kilomitir ah oo caalamka oo dhan u furan. Haddaan wax la soo bixi weyno oo horumarkeenna iyo nolosheenna dadkeenna hagaajin weyno, dee dembiga annagaa iskale.